Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsida TV. Kusoo dhawaada qodobada wararka aan idiin hayno kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegtay in heshiis laga gaaray shirka arrimaha doorashooyinka, warmurtiyeedna laga soo saarayo. Qaar ka mid ah ardayda gelaysa imtixaanka dowladda oo halis ay wajahayaan uga haraya imtixaanka shahaadiga ah. Qaramada Midoobey oo madaxda ku shiraysa Muqdisho uga digtay in la carqaladeeyo heshiiska laga gaaray arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha Hirshabeelle oo hal arrin ay ka hortaagan tahay inuu heshiis la gaaro dadka reer Hiiraan. Intii aad maqasheen daawadayaal waa qodobadii ugu doorka roonaa warkayaga. Haatanna kusoo dhawaada iyagoo intii hore ka faahfaahsan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in heshiis laga gaaray qodobadii ugu adkaa ee shirka arrimaha doorashooyinka ee ka soconaya teendhada Afisyooni. Dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay tilmaantay in shirkan qodobadii ugu adkaa ay qeyb ka ahaayeen arrinta gobolada waqooyi, heshiisna laga gaaray. Sidoo kale arrinta gobolka Gedo ayaa guddi loo saaray, heshiis horudhacna laga gaaray. Waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ay tilmaantay in war murtiyeed maalinta beritaa laga soo saarayo shirkaasi. Qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in dhammaan la kala diro guddiyada doorashada, lana soo magacaabo guddi cusub oo dhanka doorashada ka shaqeynaya. Qodobka labaad oo ugu muhiimsanaa islamarkaana laga heshiiyey waxaa ka mid ahaa gobolka Gedo iyo arrintiisa, iyo in lagu dhaqmo heshiiskii magaalada Baydhabo ee 15-kii ilaa iyo 16-kii Febraayo la gaaray, islamarkaana xubnihii matalaya madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ay gaareen. Haddii arrinkaasi lasii jilciyana waxay noqonaysaa in madaxweynaha maamulka Jubbaland uu soo magacaabo guddoomiyaha degmada Garbaharey, guddiga doorashadana uu yahay midka uu soo magacaabi doono Axmed Madoobe, ammaankana ay sugayaan ciidamada booliiska ee AMISOM. Sidoo kale arrinta Jubbaland ayaa waxaa si gaara uga shaqeyn doona ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo guddiyo gaara u xilsaari doona sida la tilmaamay. Waxaa kaloo qodobada lagu heshiiye ka mid ah inaan la siyaasadaynin ama aan la isticmaalin siyaasad amni ama dhaqaalo ama aan olole lagu gelin hantida dowladda. Maalinta berita oo Khamiisa ayaa warmurtiyeeda shirka laga soo saari doonaa sida la isku raacay, waxaana shirka la tilmaamay inay ka qaybgeli doonaan midowda musharaxiinta, bulshada rayidka ah, siyaasiyiinta, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa shirka gebagabadiisa e shirka waxaa hadal ka jeedin doona sida la tilmaamay madaxweynayaashii hore ee dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii kasii horreeyey ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shirka sidoo kale waxaa lagu wadaa inuu goobjoog ka ahaado wufuud caalami ah oo ka socota Qaramada Midoobey, kuwaas oo iyagu kasoo qeybgeli doona maalinka ugu dambeeya shirkan oo lasoo xorayo. Iyadoo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey uu ka shiray xaaladda Soomaaliya ayaa waxaa khudbad ka jeediyey xubno ka tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaana wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq iyo sidoo kale wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Ambassador James Swan. Ugu horeyntiina waxaa wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya khudbadiisa uu ku sheegay in heshiis laga gaaray arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo qodobadii ugu muhiimsanaa markaasi la isku qabtay haatan heshiis horudhaca laga gaaray. Wasiirka ayaa waxa uu tilmaamay in madaxda dowladda Soomaaliya ay markaasi maalmo qaadatay oo weli markaasi shirkooda uu socdo, islamarkaana warmurtiyeed laga soo saari doono. Dhanka kale, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo isaguna warbixinta Soomaaliya siinaya golaha ammaanka ayaa waxa uu bogaadiyey tanaasulka ay muujiyeen hogaamiyaasha Soomaaliya iyo is-afgaradka socda. Dareenka tanaasulku waa weli baahi deg deg ah oo loo sii socdo, ayuu yidhi James Swan. Dowladdu si rasmi ah weli uma isa shaacin warmurtiyeedka rasmiga ah, waxaana ay tilmaantay in maalinta berita oo gabagabada shirka ah lasoo xirayo markaasi la shaacin doono. Qaar ka mid ah ardayda galaysa imtixaanka dowladda ayaa halis adag oo ay wajahayaan uga haraya imtixaanka shahaadiga ah. Warar lagu kalsoonaan karo oo la helaya ayaa xaqiijinaya in ugu yaraan 130 arday oo ku nool magaalada Muqdisho ay wajahayaan halis weyn oo markaasi uga imaan karta imtixaanka qaran ee dugsiga sare oo ay gelayaan gebagabada bishan May 29-keed oo maalinta Sabtida ah ku beegan. Qaar ka mid a waalidiinta ardaydan dhalay ayaa waxa ay sheegeen in ardayda oo iskuulka jooga ugu yaraan muddo 12 sano ah in laga waayay liiska ardayda imtixaanka gelaya oo ay shaacisay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Markii la baarana la ogaaday in loo qoray drop in ay dhaceen, ama si kale haddii aan u dhigno loola jeedo in ardaydu ay waxbarashada iskaga hareen ama iskuulkaba ay isaga hareen. Mid ka mid ah waalidiinta caruurtooda arrintaas ay ku dhacday oo sheegay inuu ka tirsan yahay guddiga waalidiinta iskuullada ku yaala Muqdisho.
Ayaa sheegay in gabadhiisu ay ka mid tahay dadka arrintan ay ku dhacday, muddo 12 sanahana ay iskuul soo dhiganaysay, balse ay wasaaradda waxbarashada usoo qortay drop, taas oo ah xadgudub lagula kacay xuquuqda ardayda Soomaaliyeed. Waxaan la kulmay ilaa iyo saddex agaasimo oo ka tirsanaa wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir. Dhammaantood waxba kuma qaban karno ayay yidhaahdeen, ayuu yidhi aabbahani. Waxaana markaasi uu tilmaamay in si aada loogu xadgudbay gabadhiisa iyo ardayda kale ee imtixaanka laga reebay. Sidoo kale waxaa waalidiinta wajahaya dhibaatadan ay sheegeen in wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay u sheegtay iskuullada iyo dalladda ay u soo gudbin magacyada ardayda ay raadinayaan. Wararka qaar ayaana xaqiijinaya in ardaydu ay si buuxda u dhigan jireen iskuullada, islamarkaasna ay kaalmo hore ka geli jireen imtixaanka iskuullada. Waxaana la sheegay in la arkayay arday badan oo imtixaankii midtermka kaalmo hore ka galay, islamarkaana ku jira ardaydan la reebay. Khatartan ayaa muujin karta in ardaydu ay imtixaanka isaga haraan, islamarkaana dhibaatooyin hor leh ay carruurta Soomaaliyeed mar kale u horseedi karto, kuwaas oo waxbarasho iyagu haatan u jihaysnaa, laakiin haddii dowladdu ay ka hor istaagto ay dhibaato kale ku noqon doonto. Qaramada Midoobey ayaa madaxda ku shiraysa Muqdisho uga digtay arrin dhici karta oo ah in aan laga heshiin arrimaha doorashooyinka ama la carqaladeeyo. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ay qasab tahay in shirka wadatashiga ee Muqdisho ka socda loo baahan yahay in heshiis laga gaaro, islamarkaana horey loogu socdo arrimaha heshiiska dhalin kara, taas oo ah in dalka ay doorasho wada ogola ka dhacdo, taas waqti gaaban oo macquula qaadata. Heshiis la'aan iyo daacadnimada iyo niyad wanaagga lagu fulinayo guulihii la gaaray ee sanadihii tegey waa ay lumi doonaan, taasina waxa ay keeni kartaa amni xumo, xasilooni darro, ayuu yidhi James Swan oo isagu ka hadlayay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, isagoo oo tilmaamay in loo baahan yahay in ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan doorashooyinka Soomaaliya loo baahan yahay in shirkan lagu soo afjaro. Haddii aan la gaarin heshiis, horumar lama gaarayo lamana samaynayo, ayuu yidhi xogeyaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambassador James Swan, isagoo sheegay in qasab ay tahay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee Afisyooni ku shiraya in loo baahan yahay in horumarka dalka ay ka taliyaan, shacabkoodana ay u turaan, heshiisna la gaaro. Shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee Muqdisho ka socda ayaa la filayaa in lasoo gebagabeeyo maalinta Khamiista 27-ka bisha taariikhdu ay tilmaamayso, iyadoona la xusay in war murtiyeed ku saabsan arrimaha doorashooyinka lasoo saari doono. Waxaana la filayaa in heshiisyo la gaaray oo doorashada ku saabsan in shirka lagu shaaciyo. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa hal arrin oo keliya ay ka hortaagan tahay inuu la heshiiyo dadka reer Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa haatan waxaa la tilmaamay in hal uu qarka u saaran yahay in heshiis uu la gaaro dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan, kuwaas oo xurguf ay kala dhacayso, islamarkaana doorashadiisii kasoo horjeeday. Eelawareedyo lagu kalsoonaan karo islamarkaana ka tirsan xafiiska madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxay sheegeen in madaxweynaha Hirshabeelle uu dhowr jeer isku dayay inuu heshiis la gaaro dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan, iyaga oo diiday maamulka Cali Guudlaawe iyo doorashadii uu kusoo baxaba oo ay sheegeen inay qalad ahayd. Waxaana haatan madaxweynuhu uu la daala dhacayaa caqabadii arrintaasi kasoo wajahday. Xubnaha ka tirsan xafiiska madaxweynaha Hirshabeelle ayaa sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed uu dalbaday in looga dambeeyo beesha isagu uu kasoo jeedo oo kasoo horjeeda madaxweynaha maamulka Hirshabeelle uu isagu xal ka keeni doono, islamarkaana uu awoodi waayey inuu wadahadal la furo. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa diiday in la dhinac maro oo beesha sidaasi loogu tago, heshiis arrimaha Hirshabeellena lala gaaro, waxaana uu tilmaamay intaas ay meelka dhac ku tahay matalaadiisa. Wax badan ayaan isku dayey, laakiin madaxweyne ku-xigeenka ayaa yidhi yaan la iga dabamarin, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Halka arrin oo ka hortaaganna waxay ahayd madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed isagu uu doonayo in uu xal ka keeno arrintaas, welina ay u socon la'dahay. Cali Guudlaawe oo madaxweyne ka ah Hirshabeelle muddo ka badan 6 bil ayaan wax caleemasaara loo samaynin, iyadoo caleemasaarkiisa oo ka dhici lahaa magaalada Beledweyne laga hor istaagay. Waxaana ka hor istaagay dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan, gaar ahaana beel ka mid ah beelaha ugu tunka weyn Hiiraan, oo iyadu doorashadii uu kusoo baxay Cali Guudlaawe dhaliil fara badan ka qabtay, islamarkaana sheegtay inaysan ahayn mid sharci ah. Guud ahaana daawadeel, warkii oad kala socoteen Warsida TV oo naga intaa nabadgelyo. Sida TV oo naga.